Habeen ay taariikhdu dul hoganaysay 3dii Janaayo 2026, magaalada Caracas ee Venezuela waxaa ka dhacday dhacdo dunida siyaasadda gilgishay. Madaxweynihii xilka hayay muddo ka badan 12 sano ayaa hal habeen gudihiis lagala baxay hoygiisa oo ku yaalay bartamaha Caracas. Laakiin sidee ayay tani ku dhacday? Nicolas Maduro keligiis ma uusan ahayn qofka saarnaa diyaaradda. Xaaskiisa Cilia Flores ayaa sidoo kale lala qabtay, waxaana labadooda lagu qaaday diyaarad helikabtar ahayd oo laga sii saaray markab nooca dagaalka oo Maraykanku uu leeyahay oo taagnaa biyaha Venezuela. Su-aashu waxa ay noqotay, sidee ayay ku dhacday in nin muddo dheer ilaalin ciidan iyo sirdoon ku hareereysnaa habeen keliya looga saaro caasimadda dalkaas Venezuela, weliba dalkii uu madaxweynaha ka ahaa? Ma la dilay? Maya. Ma iscasilay? Maya. Waa la qabtay. Haddaba yuu ahaa Nicolas Maduro? Sidee ayuu ku noqday madaxweynaha Venezuela? Maxaa sababay Maraykanku sannado badan cadaadis uu ku hayo? Maxaa dhacay habeenkii ciidamada gaarka ahaa ee Delta Force ay galeen goobtii uu ku sugnaa? Maxay xaaladdu ku dambeysay isaga iyo xaaskiisa? Macluumaad la helay oo muuqaalkan kooban aynu kaga hadli doono ayaa muujinaya in Nicolas Maduro ku xanuunsanayo xabsi gaar ah oo ku yaala bartamaha dalweynaha Maraykanka. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa nin ka yimid qoys shaqaale ah oo Caracas ku noolaa ka hor inta uusan noqon mid ka mid a dadka ugu awoodda badan Koonfurta America. Nicolas Maduro waxa uu dhashay 23kii Novembar 1962dii bartamaha magaalada Caracas ee Venezuela. Noloshiisi hore ma ahayn mid lagu tilmaami karo nolol madaxweyne. Waxa uu kasoo shaqeeyey gaadiidka, wuxuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha iyo ururada siyaasadeed ee Venezuela. Laakiin noloshiisa waxaa si weyn u bedelay hal qof, Hugo Chavez. Hugo Chavez wuxuu ahaa hogaamiyihii Venezuela ee caan ku noqday siyaasadda bidixda iyo isbedelada uu ku sameeyey dalkaasi. Maduro wuxuu noqday taageero aada ugu dhow ama uu ahaa ninka ugu sarreeya dalkaas ee saameynta ku lahaa taageerada xukunka ama siyaasaddii Chavez. Dhinaca kale, af Soomaali ahaan waxaan ku dhihi karnaa waxaa qaaday hanaankii siyaasadeed ee Chavez. Xitaa xiriirka Maduro iyo Cilia Flores wuxuu si gaar ah ugu xirnaa Chavez. Xilli haweeneyda la yiraahdo Cilia Flores waxay ahayd qareen siyaasadeed oo ka qayb qaadatay dadaaladii lagu doonayay in Hugo Chavez xabsiga looga sii daayo kadibna iskudaygii afgembi ee 1992kii. Muddo kadib, Maduro wuxuu si tartiib ah uga dhex muuqday siyaasadda Venezuela. Wuxuu noqday xildhibaan, hogaamiye baarlamaan, wasiirka arrimaha dibadda, ugu dambeyn wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen. Kadib markii Chavez uu xanuunsaday, wuxuu si cad Maduro ugu tilmaamay ama loogu tilmaamay qofka doonaya ama noqonaya inuu bedeli doono hogaanka dalkaas. Markii Chavez uu dhintay 5tii Maars 2013kii, Maduro wuxuu noqday madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Venezuela. Doorashadii Abril 2013kii ayaa si aada u yar ugu guuleystay nin la tartamayay oo ka mid ahaa xubnaha ugu awoodda sarreeya dalkaas. Sidaas ayay ku bilaabatay safarkii madaxweyne ee Nicolas Maduro. Laakiin waxaa xigay waxay Venezuela gelisay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhda casriga ah ee dalkaasi. Muddo kadib markii Maduro xukunka qabtay, Venezuela waxay wajahday dhibaatooyin dhaqaale oo aada u culus. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Dhaqaalaha dalka wuxuu bilaabay inuu si weyn u burburo. Sicir barar aada u daran ayaa dhacay, badeecooyin aasaasi ahna waa ay yaraadeen. Dad badan ayaa dalka ka baxay iyaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan midda Venezuela. Dhanka siyaasadda, mucaaradka Maduro waxay ku eedeeyeen dowladda inay cadaadis saarto in siyaasiyiinta ka soo horjeeda ay cunaqabateyn toosa kusoo rogto, tusaale ahaan kuwa la xiray, kuwa dalka laga musaafiriyey. Dowladda Maduro waxa ay iyaduna ku doodeysaa in mucaaradka iyo quwadaha shisheeye ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan. Sanadihii xigay, khilaafka gudaha Venezuela wuxuu noqday mid aada u daran. Doorashooyin badan ayaa muran dhaliyey. Dowladda Maduro ayaa waxa ay sii adkeysay awooddeeda. Maraykanku waxa uu kordhiyey cunaqabateyn iyo cadaadis siyaasadeed, laakiin Maduro weli waxa uu ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Venezuela. Ugu dambeyn, khilaafku wuxuu gaaray heer caalami ah, waxa ayna ahayd in arrin muddo dheer qarsooneed. Maraykanku waxa uu Maduro ku eedeeyey dembiyo culus oo ay ku jiraan dembiyo la xiriira mukhaadaraad Iyo shabakad lagu magacaabo Cartel de los Soles. Maduro iyo taageerayaashiisuna waxa ay diideen eedeymahaas. Kadib sanado cadaadis ah, dhacdo aan hore loo filin ayaa timid. Waxay ahayd habeen Jimco ah, 2dii Janaayo 2026. Ciidamo Maraykan ah ayaa diyaar u ahaa howlgal si weyn loo qorsheeyey. Sida warbixino dambe ay sheegeen, qorshuhu wuxuu socday muddo bil ah. Ciidamada gaarka ah ee la yidhaahdo Delta Force waxa ay sugayeen xaalad ku habboon. Tusaale ahaan, markii cimiladu hagaagto, amar ayaa la bixiyey. Kadib waxaa bilowday howlgalka. Ciidamo Maraykan ah ayaa gudaha Venezuela galay, gaar ahaan howlgal habeen ahaa oo la qariyey. Bartilmaameedku wuxuu ahaa goob ammaan ah oo Maduro iyo xaaskiisa ay ku sugnaayeen. Maduro iyo Cilia Flores waxa ay ku jireen goobtooda markii ciidamada gaarka ahi soo daadanayeen. Howlgalku wuxuu dhacay xilli mugdi ahayd. Qaraxyo iyo weeraro ayaa laga soo sheegay qeybo ka mid ah Caracas, oo ah caasimadda Venezuela, iyo nawaaxigeeda. Dowladda Venezuela waxay cambaareysay weerarka, laakiin waxa ugu weynaa ee dunida sugaysay wuxuu ahaa hal su-aal: Maduro xaggee ku dambeeyey? Jawaabtu waxay timid markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa howlgallada degdega ah ee Delta Force, ay qabteen Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores. Labadoodu waxaa laga saaray Venezuela. Tani waxay ahayd dhacdo aan caadi ahayn. Madaxweyne xilka haya ayaa dal shisheeyey ciidamo u diray, lagu qabtay gudaha dalkiisa, kadibna loo qaaday waddan kale. Cilia Flores ma ahayn qof siyaasadda ku cusub. Waxay ahayd qareen iyo siyaasi muddo dheer ku dhex jirtay nidaamka siyaasadeed ee Venezuela. Waxay noqotay madaxweynaha golaha qaranka Venezuela. Waxay sidoo kale qabatay xilka xeer ilaaliyaha guud. Waxay muddo dheer la wadaagtay awoodda ama sidoo kale ay si toosa u ahayd qofka ugu siyaasadda badan dalkaasi. Sidaasi daraaddeed, markii ciidamada Mareykanku qabteen Maduro, Cilia Flores iyadana waa ay qabteen. Labadoodu waxaa loo qaaday Mareykanka. Markii ay Mareykanka kasoo muuqdeen, gaar ahaan maxkamad ku taala New York, xaaladdu waxay noqotay mid si weyn loo daawado. Maduro wuxuu sheegay inuusan dembiile ahayn. Wuxuu sheegay in la afduubay, wuxuuna weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalka Venezuela. Cilia Floresna waxay wajahday dacwado la xiriira kiiska. Qareenkeeda wuxuu sheegay in dhaawacyo ay soo gaareen xilli howlgalka qabashada ay socdeen. Labadooduba waxay maxkamadda ka hor sheegeen inaysan dembiilayaal ahayn. 5-tii Janaayo 2026, Maduro iyo Cilia Flores waxaa la geeyay maxkamad ku taala New York. Maduro waxaa kasoo muuqday isagoo gacmaha iyo lugaha laga xakameeyey, waxaana si adag u ilaalinayay saraakiil ka tirsan kuwa maxkamadaha dalkaasi. Waxa uu maxkamadda ka sheegay in la afduubtay. Dhinaca Mareykanka, dacwad oogayaashu waxay ku eedeeyeen Maduro dembiyo ay ka mid yihiin narcoterrorism iyo shirqool la xiriira in cocaine loo soo dhoofiyey Mareykanka. Maduro wuxuu diiday dhammaan eedeymaha. Arrintu waxay sidaas ay noqotay ama isku beddeshay dagaal sharci ah oo cusub. Hal dhinac waxaa lagu eedeeyey eedeymo, iyaga dhinaca kalena waa ay diideen. Maduro waa dembiile, sida ay sheegeen kuwa dooda dhinaca kale u weecinayay. Dhinaca Madurona wuxuu sheegay: "Waxaa layga soo afduubtay dalkayga, mana aqbalayno sharci ahaanshaha howlgalkan." Taas waxay dhalisay su-aalo waaweyn oo ku saabsan sharciga caalamiga ah iyo awoodda waddan uu leeyahay in uu madaxweyne waddan kale qabto, tusaale ahaan laga soo afduubo gudaha dalkiisa. Markii Maduro dalka laga saaray, awoodda Venezuela waxa ay gashay xaalad cusub. Delcy Rodriguez, oo ahayd ku-xigeenkii Maduro, ayaa noqotay madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Taas waxay ahayd isbeddel weyn, laakiin waxay abuurtay su-aalo kale: Yaa maamuli doona Venezuela? Ma la qaban doonaa doorasho cusub? Mucaaradku maxay samayn doonaan? Maraykanku muxuu doonayaa? Iyo su-aasha ugu weyn oo ah: Venezuela ma heli doontaa dowlad si buuxda loo aqoonsan yahay oo ka dhalata doorasho? Ilaa Agoosto 2026, Maduro weli waxa uu wajahayaa nidaamka maxkamadaha Mareykanka, halka Venezuela ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo cusub. Dhowaan 4-ta Agosto 2026, koox senatarka Mareykanka oo labada xisbi ka kala tirsan ayaa soo bandhigay qaraar ku baaqaya doorashooyin xor ah iyo cadaaladda Venezuela. Taas waxay muujinaysaa in qabsashada Maduro aysan ahayn dhammaadka sheekada, waxay ahayd bilowga marxalad cusub. Nicolas Maduro wuxuu siyaasadda Venezuela ka soo galay isagoo ahaa nin ka yimid bulshada shaqaalaha ah. Wuxuu noqday saaxiib iyo taageerada ama qofka ugu dhow ee Hugo Chavez.
Noqday wasiir arrimo dibadeed, wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen. Kadib dhimashadii Hugo Chavez, wuxuu noqday madaxweynaha Venezuela. In ka badan 10 sano ayuu xukunka hayay, laakiin 3dii Janaayo 2026 wax walba hal habeen ayay isbedeleen. Ciidamo Maraykan ah ayaa gudaha Venezuela ka fuliyey howlgal. Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores waa la qabtay, dalkana waa laga saaray. Taas Maraykanku waxay u ahayd dhacdo dhinaca kale oo cadaaladda tusinaysa dowladaha quwadda sareeya inay sameyn karaan xadgudubyo. Nicolas Maduro lama dilin, waxaa la qabtay 3dii Janaayo 2026. Isaga iyo xaaskiisa Cilia Flores waxaa loo qaaday Maraykanka, halkaas oo ay ku wajaheen dacwado federaal ah. Laakiin su-aasha taariikhda ayaa ka jawaabi doonta: qabashada Maduro ma noqon doontaa dhammaadka qalalaasaha Venezuela, mise waa bilowga dagaal siyaasadeed oo cusub? Taas waa sheekada Nicolas Maduro, ninkii ku yimid nidaamka bulshada shaqaalaha Caracas oo noqday madaxweynaha Venezuela, kadibna hal habeen ku waayey awooddii uu hayay in ka badan tobanaan sano. Xogtan, taariikhdan iyo dhacdada qabashada waxaan ka hubinay Reuters, wakaaladaha ugu afka dheer dunida, inagoo soo xiganay AP, Washington Post iyo sidoo kale warbixinaha waxaan u daalacanay nidaamyada warbaahinta caalamiga ah. La soco macluumaad kale oo xasaasi ah.